بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in caawa ay taariikhdu tahay 14-kii bisha Rajab 1424-kii hijrada nebigeena sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, in aynu nasiib u yeelannay oo aynu marti u nahay muxaadaro runtii aad iyo aad u qiimo badan oo uu inoo soo jeedinayo shaykhuna alwaalid alfaadil almukaram, shaykhuna wawaaliduna Sheikh Ayman Maxamed Diiriye, xafidahu allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala sheikheena ha dhowro. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa walaaluhu inay ka faa'iidaystaan oo ay aad iyo aada ugu dheg dhaadhiciyaan. Waxaana ku saabsan tahay albalaagatu wa ahamiyatuha litaalib alcilmi, sida qofka ardayga ah ugu baahan yahay. Marka minhu alifaada wa calayna alistifaada. Xafidahu allahu tacaala waracaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ahlan wasahlan wamarxaban shaykhana alfaadil.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxba ka cudur daaran maayo الشيخ محمد، الشيخ الفاضل والأستاذ النبيل، إن شاء الله تعالى. Sidaa uu sheegayna dee waa laga yaaba dad badan inay garanayaan, markaa waxba ku noqon maayo. Isaga unbaa wuxuu jeclaystay inaan kelmad ka idhaahdo ardada maaragtay cilmigan balaaqada aan waayeel ahaan, aqoon ahaan maaha, ayaan doonaya inaan insha allahu kelmad ka idhaahdo. Marka Ilaahi subxana wa tacala aniga idinkaba Allah inagu anfaco. Albalaagatu wa ahmiyatuha litaalib alcilmi, albalaagatu wa xaajatu aalib alcilmi ilayha ayay noqonaysaa. Marka intaanan iyada ka hadlin, waxaan doonayaa inaan kelmado yar aan ka horeysiiyo oo cilmiga waa la iska wada garanayaa maaragtay ahmiyaddiisa iyo muhiimadda uu leeyahay, weliba hadduu ka sharcigaa yahay. Laakiin shuruud tacalum alculuum, shuruudda lagu baranayo culumta iyo bariddeeda wa tacliimaha, ayaa sheekhan la yidhaahdo Sheekh Sakariya Alansaari, oo ay culimmadii dambe mutaakhiriintii ka dambeysay oo dhan u yaqaaniin sheikhulislaam u yaqaaniin, oo fiqigan iyo yani funuunta oo dhan loo daba joogo, hadday tahay Ibnu Xajar Alhaytami saaxibu Tuxfa sheekhiisii uu yahay, Sheekh Alkhatiib Ashirbini sheekhiisii uu yahay, saaxibu maarti Nihaayo, Shams Ramli, raggaas oo dhan. Marka ninkaas oo nin aad iyo aad u muhiima oo mutafanin ah, kitaab yar oo la yidhaahdo Allulu Nadiim fi Rawmi Tacalumi watacliim ayaa wuxuu yidhi culumta shuruudda lagu baranaya waa 12 shardi buu yidhi, wa 12 weeyaan buu yidhi si kooban. Shardiga koowaad waxa weeyaan wuxuu yihi axaduhaa an yaqsida bihi maa wudica dalika alcilmu lahu. Qofku waa inuu ula jeedaa cilmigaa markuu baranayo maa wudica dalika alcilmu lahu, waxaa cilmigaa loogu talagalay loo dejiyey waa inuu ugu talagalaa, macnaa ikhlaas. Falaa yaqsidu gayra dalika, wax kale waa inaanu cilmigaa ugu daalin ama aanu ka daba joogin, sida inuu xoola ku shaqaysto, inuu jaaha ku yeesho, inuu cid maaragtay kula doodo kaga adkaado, Mukaasaro iyo cilmi badsi iyo waa caalim in lagu yidhaahdo. Marka taas waa taas. Ta labaad waa shardiga labaad waxa weeyaan buu yihi an yaqsida alcilma aladii taqbaluhu tibaacuhu. Waa inuu maaragtay u qastiyaayo, uu bartaa cilmiga dabeecaddiisa oo aqbalayso. Kullu axad ama qof kastaaba kuma habboona inuu culumta barto marka hore. Haddana qofkii wax ka baran karaa culumtana cilmi walba kuma habboona, bal kullun muyasarun limaa khuliqa lahu. Marka cilmiga dabeecaddiisu aqbalaysa, isleeyahay malaha allele waxbaad ka keeni kartaa cilmiga haddaad ku dadaasho oo aad daba joogto, meel baad ka gaari kartaa, waa inuu kaa laftiisa uu ku dadaalaa. Cilmigaa markaa uu qaatay ee doorto, haddana waxaa laga rabaa an yaclama gaayata dalika alcilmi, cilmigaa faa'iidadiisa waa inuu garanaya qofku. Taanuu cilmigan baran oo ku dadaalin oo ku xiiqin, maxaad ka faa'iidaysaa markaad barato? Liyakuuna calaa hiqatin min amrihi, isagoo markaa arrintiisa ku kalsoon oo faa'iidada uu helayo iyo juhdiga uu bixinayo ku bixinayo isu miisaamaya, waa inuu markaa cilmigaa bartaa. Afraad ama raabicuhaa an yastawciba dalika alcilma, cilmigaa waa inuu koobaa marka hore min awalihi ila aakhirihi oo uu suuraystaa. Macnaha waa inuu u sawanaya cilmigani wuxuu ka hadlayaa abwaabtiibsa, inta noocee uu yahay, inta maaragtay qaybooda u kala sii baxayo. Dee fiqiga oo kale waad garanaysaa, markaad imka cibaadaadkii bilowdo, dahaaradii muqadime sii tahay oo mucaamalaadkii ku xijinayso oo waxaad bini aadamka kula macaamil lahayd iyo waxaad khaaliga kula macaamil lahayd iyo akhlaaqdii iyo wixii haddii wixii kala gaadhaan iyo wixii nikaaxa ahaa iyo yani saasoo kale, inuu taswiir noocaasa waa inuu ka haystaa, tasdiiqan wa tasawuran waa inuu haystaa. Ka shanaad ee shardiga laga rabaya ee shanaad waxa weeyaan, markuu cilmigaa doonaya inuu barto, waa inuu an yaqsida fiihi alkutub aljayida almustawcibata lijamiici alfan, kutubta wanaagsan ee laga qoray fanniga ah ee fankaa dhammaantii soo koobaysa waa inuu raadsadaa weeye. Tallaabo lixaad uu qaadaya waxa weeyaan an yaqra'a calaa shaykhin murshid, sheikh murshid ah oo hanuuniya oo haga waa inuu ku dul akhriyaa, oo aamiin ah oo naasixa, waa inaanu tala saaran maskaxdiisa iyo deg inuu yahay xariif oo wax walba saa oo qabanaya iyo xifdigiisa, waa inaanu tala saarane, waa inuu sheekha ka maarata hore ku akriya marka hore. Ta toddobaad waxa weeyaan waa inuu mudaakaro sameeyaa, an yudaakira alaqraana walandaar, dadka laaleeg iyo dadka asaagiisa inuu cilmiga la mudaakaroodaa oo isla niqaashaan oo isla xifdi dhigtaan oo masaa'ilka isku celceliyaan, isagoo inuu cilmigii inuu xaqiijiyo ama xifdiyo doonayo, aanu doonayn maaragtay lilmuqaalaba, inuu dhalinyarada uu la mudaakaranayo cilmiga, inuu cilmigiisa maaragtay uu tusiyo ee doonayo inuu caawiyo, iscaawiyaan. Tallaabada sideedoo laga raba waxa weeye cilmiga marka uu barto waa inaanu dayicin, laa yudayica, waa inaanu cilmigaa dayicin oo aanu biihmaali ku dayicin. Qofkii mutaystayna inaanu u diidin oo qofkii yidhaa bar. Oo xadiidkii dee waxay wariyeen culimmadu, xadiiskii Abu Daawuud iyo Ibn Maaja wariyey, man calima cilman naafican wa katamahu aljamahu Allahu tacaala yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Xadiiskaas ayaa soo arooray. Marka cilmiga waa inuu bixiyaa, laakiin cid walba waa inaan loo dhigin cilmiga, sida sheekhan uu leeyahay, walaa yu'tiyahu gayra mustaxaqihi, qof aan mutaysan oon cilmigaa la barin. Oo wuxuu yidhi waxa ay ku yimi fi kalaami nubuwa: laa tucalliqu dura fi riqaabi alkhanaasiir, yani kul dahab ah ha u gelinina qoorta daayarada, qoorta ha ugu xidhina, yani cilmiga qof aan mutaysan oo ehel ahayn ha siinina. Laakiin Ibnu Maaja markaad eegto, raajacdo, waxa laftiga odhanaya wuxuu ahaa laftigiisu: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim, in cilmiga uu dalbaa qof walba waa ku faral muslim kasta. Wa waadicu lcilmi cinda kayri ahlihi, qofka cilmiga qof aan u ehelahayn agtiisa dhigo oo barana, ka muqalid alkhanaasiir aljawhara walula wadahab, ka dhigan yahay nin dahab iyo lulu iyo jawhar qurux badan oo doofaar u xidhay. Marka almuhim waa inuu qofka qofkii mutaysanaya ee aan ciyaal suuq ahayn, ee faasiq ahayn, ee cilmiga ujeedadii laga lahaa iyo maqsadkii laga lahaa yani insha Allah ku dhaqmi doona, waa in la baraa. Wuxuu kaloo sheekhu yidhi wayuthbit, Cilmiga wuu qorayaa mastanbadahu bifikrihi, qofku wixii uu fikirkiisa kusoo dhacaa oo aayad uu ka fahmo, xadiid ka fahmo, oo mima lam yusbaq ilayhi, wuu maaragtay wuu qorayaa buu yidhi. Wuxuu u qorayaa liman ataa bacdahu, ciddii ka dambayn doonta, kamaa facala man qablahu. Waayo culimadii waxay istimbaadeen oo qur-aan ka istimbaadeen, axaadiis ka istimbaadeen oo fara badan ayaa inoo qoran. Marka wixii Ilaahay kaa fahamsiiyey oo aanaad meel kale ku arag, ma sheekh kale u arag, waad qoraysaa, waadna odhanaysaa saasaan anigu ka fahmay naskan. Famawaahib ullahi laa taqifu cinda xaddin buu yidhi. Marka hibada Ilaahay qofna magte agtiisa isma taagto, xad ma laha. Waxaa laga yaabaa in Ilahay wax kaa fahamsiiyey. Waxyaabaha muhimka ee ka mid ah sheekhu ka yidhi waxaa ka mid ah, matalan ka sagaalaadii ka tobnaad waynu iska soo dhaafaynaaye, anlaa yudkhila cilman fi cilmin aakhar, anlaa yudkhila cilman fi cilmin aakhar, waa inaanu cilmi cilmi kala dhex gelin. Tacalumka hadday tahay barashada, horta waa inuu cilmiga ka soo go'aa, maadada horta baranayo waa inuu ka soo go'aa, lianna dalika yushawish alfikra. Waa haddii kale taasi dee fikirkiisa wixii baa isku qaldamaya, waa isdhexgelayaan, ma garanaysa. Waxyaabaha looga baahan yahay ardayga waxaa ka mid ah an yuraaciya kullun min almutacalim waalmucallim alaakhar. Ardayga iyo sheekhu mid walba ka kale waa inuu ilaaliyaa, wuxuu xaqiisa u gartaa, khusuusan alawal, ka hore weliba oo mutacalimka ahi waa inuu mucallinkiisa ixtiraamaa oo xaqiisa gartaa. Waayo culimmadu waa kuwa idhahdaa almucallimu kalab, macallinku waa sida aabbaha oo kale, bal acdam waaba ka wen yahay, waayo aabbahaa abaaka akhrajaka min ilaa daari alfanaa, aabbaha wuxuu sabab u ahaaye hooyadaa inaad daartan timaado laga tegayo laga dhoofayo. Laakiinse sheekhu ama mucallimku wuxuu sabab u yahay, wuxuu ku tusayaa calaa daari albaqaa, daartii lagu baaqi noqonayo aakhiro. Kolley qaar baan soo dhaafay, lakin waxaan rabaa si yaroo kookooban, bacda ninku sheekhan uu sheekh weyn yahay oo cilmi kastaba, xadiis, fiqi, usuul fiqi, carabi, qiraa'aad, uu dee wax walba ku sheeganaa, ayaan doonaya inan kelimaadkiisa. Aafaadna waa ay leedahay oo cilmiga aafaadkiisa waxaa ka mid ah markaad ku ishtiqaasho ama aad ka baranayso cilmiga, waxaa ka mid ah dhibaatooyinkiisa alwuthuuqu bizamani almustaqbal, inaad tidhahdo waan baran doonaa waqtiga soo socota, oo aad tidhaahdo insha Allah waa mar baan baran doonaa, oo dabeedna qofkii inuu hadda wax bilaabo, markan bilaabo, uu dib uga yar taswiif sameeyo, dib u dhaco. Waayo maanta inaad barataa waxay ka fiican tahay inaad tidhahdo berraan bilaabaya. Isagana waxaa kasii fiicneed maantana, waxaa kasii fiicneed shalay. Insaanka qofka bini aadamkana markastuu weynaado cawaa'iqdiisa iyo mashaaqishiisa iyo hawshiisa iyo wahsigiisa ayaa iyo xataa awooddiisa soo yaraanaysa. Marka waa inaan maaragtay aan laga dibdhicin oo sawfa, ixdaru min sawfa waatay odhan jireen culimadu, sawfa iska ilaali, fa ina sawfa jundun min junuudi ibliis weeye. Marka waa in hadda lagu sii bilaabaa. Waxyaabaha aafaadka ka mid ah waxa weye alwuthuuq bidakaa, qofku inuu maskaxdiisa ku kalsoonaado, oo dad badan oo cilmigu ka tegey oo aan cilmi baran waxa weeyaan waxa ay lahaayeen waan iska baran doonaa, wax yar bay ku qaadanaysaa. Waxyaabaha aafaadka cilmiga ka mid ah waxaa ka mid ah atanaqul, inaad ka tagto min cilmin qabla itqaanihi ilaa aakhara, marba inaad kitaab ku booddo, marba fanni ku booddo, adoon kii hore weli si fiican u itqaanin oo si fiican meel ugu ogeyn. Inaad sheekh ka tagto adoon sheekha cilmigiisa aad ku bilowday aan weli si fiican uga qaadan, aad ka tagto oo mid kale u booddo, wahaakada. Waxaas waxay ka dhigan tahay inaad wixii hore aad baratay aad duminayso bay ka dhigan tahay. Adoon cilmigii hore baran oo si fiican ujeedadiisii u gaadhin aad mid kale bilowdo, sheekhii hore aan cilmiga ka qaadan aad ku bilowday mid kale haddana bilowdo, xoogaa waa dhibteeda weeye. Waxaa saasoo kale loo baahan yahay buu yidhi adduunyada inaan la dalabka, qofku markuu dalabulcilmiga yahay inuu adduunyada xoogaa iska yareeyo oo aanu maaragtay aanu dadka ahlu dunyaha iyo maaragtay albaabadooda istaagin oo shaxaadka iyo waxaa iska ilaaliyo, albaabadooda aan istaagin. Waxaa kaloo ka mid ah iyaduna dee manaasibtan la qabanayo, jagooyinka la qabanayo, waxaas oo dhan. Sidaa markuu sheekhu ka hadlay buu wuxuu yidhi culumta afar baa waqtigiisii loo qaybinayey. Wuxuu yidhi culumta waa afar buu yidhi. Afartaa cilmi waxa weeyaan buu yidhi, mid waa alculuum asharciya, waa fiqhi iyo xadiis iyo tafsiir, waa alculuum asharciya buu yidhi.
Culumta qaarna waxa weeyaan alculuum aladabiya. Culumta adabiga waxaa weeyaan 14 buu isagu markaa yidhi. Luqadii baa ka mid ah, mufradaadkii luqada, kelmadda macnaheedii, cilmu lishtiqaaq, cilmu tasriif, cilmu naxwi. Maadadan aynu doonay inaynu kelimaad ka dhinaahno, afar saddex ka midi waa iyada oo cilmulmacaanigii iyo cilmulbayaankii iyo cilmubadiicii oo min alculuum aladabiya ka mid ah. Waa saddex dhan bay isku tahay balaaqadii markaa, saddex cilmi oo kuwa ka mida wey: caruudkii, cilmulqawaafigii, qardushicirkii, cilmu inshaa'i annasar, cilmiga sidii loo insheynayey loo qorayey, maaragtay kitaabada maaragtay loo insheynayey, iyo kii imlaaga ee cilmu kitaabada ahaa, iyo cilmu alqiraa'a, cilmu almuxaadaraat oo taariikhda ka mid tahay arrimahaas. Marka inagu cumuuman waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay culumta inaad siday u kala horeyso aad u kala barato. Waxaana ugu horeynaya inaad luqada marka hore barato oonad naxwo iyo xataa kusii ordin, qur-aanka aad xifdigiisa, nusuusta adabiga xifdigooda, jumladaha carabiga xifdigooda, khudabka xifdigooda. Taa kadib marka adiguna inaad hadasho isku darto, inaad marka adigu wax qorto aad isku daydo. Innaga maaragtay cilmiyadu waxa weeyaan waa ta la yidhahdo mahaaraat cilmiya, waxa weeyaan waa afar oo saddex aday kusoo gelayaan, cafwan, laba aday kusoo gelayaan, labana way kaa baxayaan. Labada kusoo gelaya waxa weeyaan adigu waad akhrisanaysaa, waa qiraa'adii, marna waad dhegeysanaysaa. Labada haddaynu Soomaalida nahay waa ku fiicannahay, waxna waa akhrin karnaa sida badan, oo dee naxwaha ay dadka bartay iyo sarfiga waa si fiican bay wax u akhriyayaan, waana dhegeysan karnaa, waa fahmi karnaa. Laakiin mushkiladda meesha inaga haysa waxa weeye kitaabadii, qoraalkii, inaynu carabigii qorno iyo inaynu maalinka maanta ku hadallo. Labadii inaga baxayey, hadalkii, khitaabadii aynu hadalkii jeedinaynay biduuni waraqa aynu jeedinaynay iyo inshaagii aynu qoraynay ee aynu insheynay, labadaasba way inagu liitaan. Marka halkaa markuu isagu ka tegey, waxaanu intaan uga jeeda waa un intaase. Wuxuu u baxay markaa culuum alcaqliya kuwan la yidhaahdo, oo iyadu dee waa mantiqii iyo xisaabtii iyo waxyaabo kale iyo alculuum riyaadiya iyo la yidhaahdo. Marka waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo insha Allah mawduuceena kan ahaa oo ahaa balaaqada, saa ahmiyat lbalaaqa wa xaajatu aalib alcilmi ila diraasatihi. Runtii fannigaas waa muhim, aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u muhim yahay. Waxaana fiican inaan dhowr sheekh uun ka soo qaadano kelimaadka ay yidhaahdeen ee weliba cilmigan bartay. Waxaa ka mid ah sheekhii markaa balaaqada, Sheekh Cabdulqaahir Aljurjaani raximahullah, kitaabkiisa la yidhahdo Dalaa'il Icjaaz, oo uu kaga hadlayo cilmigan loo yaqaano maaragtay cilmilmacaaniga kaga hadlayo. Huwa alkitaab aladi taxadatha fiihi can nadariyati nadmi. Isagu wuxuu bixiyey sida nadmiga loo taaliifiyo hadalka. Marka waa cilmigan markii dambe loo yaqaano, loo bartay ama lagu calaamadiyeyba inuu yahay cilmilmacaaniga. Wuxuu yidhi sheekhaasi: uma inaka taraa cilman, inaka laa taraa cilman, ma arkaysid ama ma helaysid buu cilmi huwa arsakhu aslan, ka dhidban ama ka qotoma asal buu leeyahay, jirid adag buu leeyahay cilmigaas. Cilmi ka jirid adag heli maysid buu yidhi. Waa absaqu farcan, oo ka laama dhaadheer, fara baxayn oo farcana wuu leeyahay. Wa axlaa janan, oo ka midha macaan buu yidhi. Cilmi ka midha macaan ma jira buu yidhi. Wa acdabu wirdan, oo ka biyo macaan ma jira buu yidhi. Wa akramu nitaajan, cilmi ka dhal fiicani ma jira buu yidhi. Wa anwaru siraajan, cilmi ka yani laydh fiican ama ka ilays fiicani ma jiro buu min cilmi lbayaan alladii lowlaahu lam tara lisaanan yaxuuku alwashba alwashya wayasuuqu alxulya wayalfidu dura wayanfud. Ilaa markuu halkaa uu akhriyey oo uu sheegay ayuu wuxuu yidhi cilmigan waa cilmi aada u muhiima, ilaa annaka buu yihi lan taraa calaa dalika nawcan min alcilmi, ma helaysid buu yihi cilmi isagoo sidaa u muhiima cilmigani, cilmi ma helaysid buu yihi qad laqiya la kulmay min adaymi dulmi, oo la dulmiyey, maa laqiya wuxuu la kulmay balaaqadu la kulantay, wa muniya min alxayf bimaa muniya, oo dhibta ay ka soo gaadhay cadaalad darro ay ku dhacday waxa isaga ku dhacay.
Wa dakhala cala annaasi min alghalad fii macnaahu, dadkuna ay macnihiisa ku qaldameen. Cilmigaas sida ay maaragtay ma helaysi. Kole kitaabka Dalaa'il Icjaaz bay ku taalaa hadalkaasi oo laga akhrin karaa 55, safxadda 55, taxqiiqa uu leeyahay Cabdulmuncim Khafaaji. Marka cilmigan aad iyo aad baa loogu baahan yahay, fawaa'idkiisuna aad iyo aad bay u badan yihiin. Afar faa'iido un baan ku koobsanaya oo uu sheegay Sheekh Cabdalla Fawzan sharaxa uu ku leeyahay maaragtay Muujaz Albalaaqa, muqadimada uu sameeyey Alwasiila fi sharxi Muujiz Albalaaqa. Muujiz Albalaaqana waxaa le Ibn Caashuur, Maxamed Daahir Ibn Caashuur baa iskale, waa la garanayaa, sheekha tafsiir kale oo aynu tafsiirkiisana kaga soo qaadan doonaa hadalkiisa wax oo tafsiir markaa ugu balaaqada ugu fiican, oo haddaanad balaaqa baran dee maba akhrisan kartid kitaabkaas oo kale. Ibn Caashuur oo 15 mujalladood weeye, 40 sano wax ku dhow uu qorayey, siday culammadu sheegeen, 40 dhowr biloodla ayuu qorayey 15 mujallad. Waana kitaabka ugu wanaagsan ee laga ehlulisaanka ama dadka laba luqa carabiga bartay tafsiirka inay ka akhristaan ay aada ugu jecel yihiin, oo culamo badan ay ammaantay. Ilaa in yar wuxuu leeyahay waxbuu asmaadu ta'wiiliyaa, kulle intaana waa lagaga baraarugayaa. Sheekha kitaabkiisa markuu sharaxayey waxa uu yidhi fawaa'id fara badan buu leeyahay ay balaaqadu leedahay. Waxaa ka mid a fawaaidooyinka alwuquufu calaa balaaqati alqur'aan, qur-aanka balaaqadiisa ayaa lagu joogsanaya, dee lagu ogaanaya. Waxaa lagu garanayaa wa idraak mawaatin alicjaaz, meesha icjaazku kaga jiro. Ila qur-aanku waa mucjis, taa waa la isku waafaqsan yahay, laakiin meeshuu kaga jiro cilmiga aad ku ogaanaysaa waa cilmiga tarkiibka iyo asaaliibta uu qur-aanku isticmaalay, sida uu uga duwan yahay wax bini aadam ku hadlay uga duwan yahay, cilmigaad ku ogaan karaysaa waa isaga. Marka haddii kale waad iska rumaysay un iimaan iska taqliidiya bay culimmadu leeyihiin. Mar haddaanad balaaqada heerkaa aanad ka gaadhsiisnayn oo aanad sida kalaamka basharka uga duwan yahay kalaamka Ilaahay aanad ku carabiga ku ogaanin, waxaaga weli waa maarata waa iska nooc dee iimaanun ka mujmal aad samaysay. Marka liyadhara min jaraa'i dalika, haddaad markaa barato waxaa arrintaa ka muuqanaysaa, sababteeda kuugu muuqanaysaa kayfa tafawaqa alqur'aanu calaa kalaami kulli baliiq, calaa kalaami kulli baliiq, sida uu maaragtay uga sarreeyo. Hadal dheer ba adigu halkaasoo kale ya sida uu yidhi Sheekh Abu Hilaal Alcaskari, wuxuu yidhi: ina alinsaana, qofka bini aadamka haddii uu dayaco cilmiga balaaqada oo cilmi uu dayaco, lam yaqac cilmuhu biicjaazi alqur'aan, cilmigiisu ma gaadhayo inuu fahmo icjaaz alqur'aan oo ka fahmo min jihati maa khasahu llahu bihi, waxa Ilaahay ku gaar yeelay qur-aanka oo ah min xusni taaliif, sida uu rakiban yahay ee laysugu keenay jumladihiisa iyo kelimaadkiisa, oo baraacata tarkiib iyo tarkiibkiisan sarreeya, iyo wamaa shaxana wixii Ilaahay ka buuxiyey oo ah min aliijaaz albaliiq. Haddii las iijaaz buu leeyahay oo baliiqa iyo ikhtisaarka iyo meelaha itnaabka ku jiro intaba, iyo waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu dhex dhigay oo maaragtay xalaawo ah, kelmadaadkiisa fudud, kelmaadkiisa waaweyn, kelmaadkiisa macmacaan, wax badan oo noocaas. Marka ayuu qofku garan karayaa markaa icjaaskaas uu khalqigu maaragtay uu kari kari waayey meeshii ku dugan yahay waa halkaa, waa balaaqada qur-aanka. Faa'iidada kale markaa balaaqadu leedahay waxaa ka mid ah ixtiyaaju lmufasir, kan mufasirka ayaa aada ugu baahan ilaa cilmi albalaaqa, oo haddaanu cilmigan balaaqada aanu hayn mufasir qofkii ma noqon karo, lianna cilaaqata tafsiir alqur'aani bicilmi albalaaqati cilaaqatun asiila, waa xidhiidh adag baa ka dhexeeya balaaqada iyo cilmiga tafsiirka. Waqad shanaca Zamaqshari, wuxuu Zamaqshari Maxamuud ibnu Cumar waa u ceebeeyey calaa man yatasadaa litafsiir, dadka u bambaxaya le waxbaanu fasiraynaa, wahuwa bihada alcilmi hayru basiir, isagoon cilmigana garanayn. Sakaaki laftiisu wuxuu yidhi qofkii aan garanaynin bayaanka iyo macaaniga oo yaa tafsiir baan dhigayaa, fawaylun uma weylun lahu, fawaylun lahu uma weylun lahu uma weylun lahu liman tasadaa lihada alcilmi wahuwa bihima raajil, isaga oo lugaynayo aan faras sidaan.
Saasuu yidhi. Marka cilmigan haddii qofku tafsiir dhigayo aad iyo aad ayuu ugu muhiim yahay. Marka mufasirkii fasirayay ee isagu qalinka iyo dee qaatay yidhi kitaabka waan fasirayaa, kaasi horta waa daruuri buu yahay. Culimada oo dhanna way ku soo dareen dhowr iyo tobanka cilmi, 13 cilmi ama 18 cilmi fan oo mufasirka looga baahan yahay, saddexdaa balaaqadu waa ay ku jiraan. Wa qaala Abu Hilaal Alcaskari wuxuu ku yidhi kitaabka fi muqadamati kitaabihi Asinaacatayn la yidhaahdo, wuxuu yidhi: ina xaqa alculuumi bitacallum wa awlaaha bitaxafud bacda almacrifati billah jala hanaahu cilmu lbalaaga. Cilmiga ugu mudan buu yidhi in la barto oo ugu horreeya in la xifdiyo oo la iska xil saaro bacda almacrifati billah, marka tawxiidka laga yimaado, waxa weeyaan waa cilmi balaaga buu yidhi. Bal ahmiyadda uu siinaayo wuxuu leeyahay waa cilmiga balaaqada cilmiga ugu horreeya, waa macrifatu alfasaaxati alladii yacrifu bihi icjaaza kitaab illah. Marka luqada cumuuman iyo buluuqa balaaqada khaas ahaan, marba intaad ka taqaano ayaa cilmigaagu leegi. Qof aan luqadii garanayno, bilow ku mubtadi ku ahi, shaki male cilmigana waa mubtadi. Qof luqada mutawasit ku ah bima fiiha albalaaga oo waxa weeyaan isagana cilmigana waa mutawasit. Laakiin cilmigii haddii uu qof uu ku noqdo mutabaxir ku noqdo fi cilmi luqa, shaki male markaa cilmigiisii inuu markaa uu kordhay oo uu cilmi yeelan karo ama uu cilmi leeyahay. Laakiin dee aaladii iyo wixii lagu cunayeyba dee waaba luqadii. Marka haddaan luqadii garanaysa aad cilmi ku taqaanaa, cilmi dhagood baa taqaanaa miya? Marka waa aad iyo aad ba arrintaasi uu muhiim u yahay. Ibn Caashur wuxuu leeyahay oo kale raximahullah: walicilmay albayaani walmacaani masiidu ikhtisaas bicilmi tafsiir. Labadaa cilmi oo cilmulbayaan iyo cilmulmacaaniga la yidhaahdo siyaado gaara ayay ku leeyihiin cilmiga tafsiirka, waayo liannahumaa wasiilatun liidhaari khasaa'is albalaaqati alqur'aaniya. Sidaa daraaddeed labada cilmi berigar waxaa la odhan jiray buu yidhi, oo sheekhii balaaqaduna u bixiyey, yusamayaani fi lqadiimi cilmu dalaa'il alcijaaz. Mufasirka waxaa isaguna ku xiga xagga baahida qofka mudaris maadati tafsiir, maadadan tafsiirka ama suuqa ha ka dhiga oo masaajid ha ka dhigaya ama dee ardadii ha u dhigaya maadada tafsiirka, qofka maadada tafsiirka dhigaya isaguna mufasirka kitaabka Ilaahay fasiraya ee isagu qoraya kaa isaguna dhigaya ku xiga baahida uu qabo maaragtay cilmiga. Aad iyo aad bay markaa loogu baahan yahay in cilmigan la iska xil saaro. Oo fawaa'idka kale isagana sida muhimka u yahay baan haynay oo laba ka sheegnay. Ta saddexaad waxay noqonaysaa alwuquuf calaa khasaa'is alkalaami albaliiq, hadalka kale ee baliiq ah ee aan qur-aankaba ahayn iyo sunnada, inuu qofku khasaa'istiisa garto, calaamadihiisa garto, sifadiisa garto, naska uu taxliiliyo, uu daqaa'iq almabaani walmacaani uu garto, ayay sabab u noqonaysaa. Lianna albalaagata, runtii balaaqadu, tamudunaa iyada ayna siinaysaa bilusuuli, qaacidooyinka, walmaqaayiis iyo miqyaaska ama halbeega, alatii naqdiru biha aqdaar alkalaam. Hadal meel ku qoran ama kitaab qoran inaad qiimayso kitaabka oo naqdido, cilmi intee leg buu qofkani leeyahay, juhdi intee leg baa cilmiga kaga baxay, sidee wuxu bartay qofkani, aqdaar alkalaam waxaad ku galan kartaa balaaqada. Lakin wax kastoo la madmadoobeeyaba oo la qorqoraba dee waad iska akhrisanaysaa. Haddii kale kitaabkii maaragtay ninka maaragtay mutamakinkaa qoray iyo kii kale way iskaga kaa dhex tartamayaan. Marka balaaqada ayaa ku siinaysa an taqdira aqdaar alkalaam wa tumayiza bayna anwaacihi. Ya markaa sidaa daraaddeed qofka balaaqada baranaya wuxuu kala saari doonaa bayna jayid alqowli wa radiihi, hadalka wanaagsan iyo hadalka xun. Qaariga akhriyaya wuxuu kala saari doonaa bayna kalaamin jayid wa kalaamin aakhar radii, kalaam iska liita oo in la akhriyaba aan mudan iyo kalaam jayid ah oo faa'iido leh oo heer sara ah oo raa'ic ah, ya oo caali ah, usluub caali ah ku qoran ayaad ku kala saaraysa. Lafdiga wanaagsan iyo mid kaloo qabiixa, shicriga maaragtay wanaagsan ee naadirka ah Cajiibka ah iyo mid kaloo baarid oo iska miskiin ah. Waxaasoo dhan waxaa ku kala saaraya waa balaaqada. Xataa haddii aanu qofku maaragtay kaaba ahayn oo iska yahay daaris wax baranaya, waxay kuu suuro gelinaysaa balaaqadu qofkii daariska ahaa ee baranayay wax, kii mutakalimka ahaa hadduu khudbadaynayo, khadiib yahay, hadduu muxaadareynayo, inuu hagaajiyo oo keeno dee an yualifa kalaaman baliiqan fi ayi qaradin yuriid. Ujeedo kasta oo qofku markaa doonaya inuu ka hadlo, inuu kalaam wanaagsan keeno oo uu alfaad iyo taraakiib mutaabaqat alxaal yutaabiqu biha alxaal uu keeno, inuu dadka maaragtay soo jiito, dhegaysanaya hadalkoodii soo jiito oo ay u dheg raariciyaan oo hadalkiisa macaansadaan oo wax munaasabadda ku habboon ay keenaan, oo jumalka u dooranayo iyo siduu wuxu soo aroorinayo iyo wuxuu kala horraysiinayo iyo wuxuu kala dambaysiinayo iyo waxa uu xadfayo iyo waxa uu sheegayo. Hadalka maaragtay usluub alkhabar markuu keenayo, mar usluub inshaa ku keenayo, mar istifhaam keenayo, mar u yeedhayo dadka usluub alinshaa ku keenayo, marna sida khabarka uu jeedinayo. Haddii kale oo calaa watiiratin waaxida hadalkii lagu wado, dee waa laga daalayaa oo maaragtay ma aha markaa mid lasii wadi karayo ama lasii dhegeysan karayo ma aha. Sheekh waxa uu yihi, Sheekh Cabdalle Fawzan xafidahullah, wuxuu yihi: wamaca fawaa'id albalaaqati walxaajati ilayha, iyadoo ay balaaqadu sidaa u faa'iido badan tahay oo loo baahan yahay, haddana waxaad arkaysaa ana hada alcilma lam yucta xaqahu min alcinaaya, dadaalkii uu u baahnaa iyo danayntii uu u baahnaa lama siin. Mana aha buu yihi wax hadda ah buu yidhi, walaysa cadamu alihtimaami biha bilbalaaqati waliida hada alcasri, mid hadda dhashay maaha buu yidhi inaan balaaqada la danaynaynin. Bal qad shaka alculamaau asaabiquuna dacfa iqbaali innaasi calaa hada alcilmi, way ka ashkatoon jireen oo ka sheegteen culimmadii hore sida dadku aanay ugu jeesanayn oo cilmigan aanay maaragtay ahmiyad u siinayn oo aanay u baranayn, wa qilati ansaarihi, iyadoo maaragtay dadka u hilinaya oo cilmigan u gargaaraya iska yaryihiin, maca maa lahu min almakaanati alcaaliya, isagoo heerkaa sara ah oo sharaftaa weyn leh. Abubakr Albaaqilaani oo la garanaya ah imaam qarnigii afraad buu noolaa, qarnigii shanaad bilowgiisii buu dhintay. Wuxuu yidhi: iclam, ogow, ana hada cilmigan balaaqadu cilmu shariifulmaxalli weeyaan, sharaf sare ayuu leeyahay buu yidhi cilmigan, makaanadiisuna waa weyda, laakiin dhibtiisu waa maxay? Qaliilu dulaabi buu yaan, ardaydiis waa yartahay buu yidhi. Cilmiga kan cilmi arday yar buu, daciifu lasxaab weeyaan buu, asxaabtiisuna waa ducafaa buu, waxba ma leh buu yidhi. Laysa lahu cashiiratun taxmiih, wuxuu cilmigani tol male buu yidhi, cilmi bilaa tole buu yidhi oo tol malaha ilaashada, walaa ahla cismatin taftanu lima fiihi, dad cismo leh oo ku baraarugo oo waxaan u dhugma yeeshana ma jiro. Waana cilmi aad u cajiiba, wahuwa adaqu min asixri, waa ka daqiiqsan yahay sixirka, wa ahwal, waa ka baqdin badan yahay min albaxr. Hadal saasoo kale ayuu markaa sii waday. Hadalladaasoo kale waxaa markaa iyana yidhi Cabdulqaahir Aljurjaani baa yidhi, Sakaki baa yidhi, Ibnu Naqiib baa muqadimka tafsiirihii ku yidhi. Marka sheekh wuxuu yidhi: lidalika, Sheekh Cabdullah Fawzan weeyaane, falwaajib cala alqaa'imiina cala duruusi wadowraat alcilmiya, waxaa ku waajiba buu yidhi dadka soo qabanqaabiya ee soo habeeya duruusta cilmiga ah iyo dowraadka cilmiga ah, dadka soo habeeya ee soo diyaariya, waxaa ku waajiba icdaau albalaaqati xaqaha, inay balaaqada siiyaan xaqeeda siiyaan oo min alcinaayati ila akhir kalaamihi. Marka cilmigan cilmi muhima weeye. Culamada kale sheegtay waxaa ka mid ah Alusi, Maxamuud Alalusi, kitaabka muqadimati kitaabihi tafsiirka Qur-aanka uu yidhi Ruux Almacaani fi tafsiir alqur'aan alcadiim wa Sabci almathani. Waxa uu yidhi: wama ma yaxtaajuhu tafsiiru, tafsiirku waxyaabuu u baahan yahay waxaa ka mida buu yidhi cilmiga luqada, oo sidaan sheegnay culum aladabiya 14 markay tahay, afar baa dee muhimkii laga soo qaataa. Laba waxay ku saabsan tahay mufradaadka, kelmaddu markay halkaa taallo oo cilmiga luqada ah, oo mufradkaas waxaa laga yaabaa inuu toddoba macno leeyahay. Asal qura oo cayn iyo fa iyo laam ah, facala, ayaa laga yaabaa inay intaasoo macno yeelato, oo halkan markaa macne aad u taqaanay lakiin macno kale ay ugu jirto meesha. Marka mufradaadka barashadoodu, usuulu luqa, maqaayiisu luqa, taasi waa muhim. Waa ta kale oo iyana mufradaadku ku saabsan waa sarfiga, kelmadda sarfiga ah Sida qaabka ay u taalo iyada aan maaragtay tarkiib gelin baa iyadana ay mufradkeedii loo baranaya sida u taalo. Labada cilmiga kale waa markay tarkiib galaan, waa naxwaha oo markaa dee jumle la geliyo maxalkii ciraabada u deganaa iyo akhrigii kelimadda sida loo waxay tahay, iyo balaaqada oo xaggii hore iyo xaggii dambe iyo xaggii dambe iyo xaggii dhexe iyo xaggii hore intaba ku saabsan. Labada balaaqada iyo maaragtay iyo naxwihiina taraakiibtii bay ku saabsan yihiin. Marka cilmigaas waa cilmi aad iyo aad u muhiima oo wuxuu leeyahay markaa cilmigan balaaqada cilmulmacaani walbayaan walbadiic. Cilmulmacaaniga bil awali waxaa lagu gartaa buu yihi khawaasu taraakiib alkalaam, sida hadalka la isugu keeno ee loo tarkiibiyo cilmumacaaniga ka hadla min jihati ifaadatiha almacna. Ka labaadna wuxuu ka hadlaa min xaysu ikhtilaafuhaa, tarkiibku siduu isu khilaafsan yahay, usluubka mar loo sheegayo maaragtay cala sabiili almajaaz, mar cala sabiili alxaqiiqa, mar cala sabiili tashbiih, mar kinaayo, qaababkaa loo sheegayo anwaacu dilaala ayuu dee mar ku saabsan yahay oo isaguna waa bayaankii. Ka saddexaadna waa wujuuh taxsiilu lkalaam. Cilmiga balaaqadu buu odhanayaa Sheekh, waa intaan uga jeediyey, wa huwa aruknu alaqwam, waa rukniga ugu weyn ee ugu toosan, walaazim alacdam fi hada shani. Marka tafsiir iyo waxaa ka hadlaysa qur'aan, arrintaa markaad ka hadlayso waa rukniga ugu weyn, kamaa laa yakhfaa dalika calaa man daaqa dacma alculuum, ka cilmiga yara dhadhansaday walow bitaraf lisaan buu yidhi, dadan carabka baa yara saaree, ka cilmiga dhadhansaday cilmigaas ayaa aad iyo aad ugu weyn. Haddaynu ku noqonno saddexdaaba muhiim buu u yahay oo ahamiyaddiisa waxa weeyaan balaaqat lqur'aan in la fahmo, mufasarkii inuu u baahan yahay cilmiga balaaqada oo la'aantiiba aanu tafsiirba qori karin. Kadalika mudarisu maadati tafsiir inuu isagana u baahan yahay. Kadalika alwuquuf calaa khasaa'is alkalaami walbaliiq, hadalka liitay hadalka xun saad u kala garto, qofkii naaqidka ahaa ee doonaya wax naqdiyo, wax niqaasho, rasaa'ilka niqaasho, isagana wuu u baahan yahay. Ardaygii caadiga iska dhiganayay, tamkiinu daaris, qofkii wax baranayay, kadalika mutakalimkii ama khatiib ama muxaadir ha ahaado, sidii hadal uu maaragtay u nidaamin lahaa. Marka waxaad moodaa inaan anigu maanan sheegin dee cilmiga oo waxaas dhowr sheekh oo maaragtay arrintan ka hadlay kana dayriyey oo yidhi cilmigii waa tolla yahay, kitaabka balaaqadu waa tolla yahay, waa ma haysto tol fiican. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa ardada halkan iga dhegeysanaysa waa wax macaan oo haddaad barato meel kaleba u leexan maysid. Waxaan beri la yaabi jiray markaan kutubaha qaar daldaalcanayo ayaa waxay ka hadlaan un balaaqada, ma arkaysa isagoo naxwihii iyo ciraabtii sheegayaba. Show ciraabtani oo wax laga gudbo oo show meesha wax laga bilaababa. Marka dambe halkaa dambe baa laisula baxaya balaaqadaasa, waxbaa taqdiim, maxaa loo taqdiimiyey, maxaa loo takhiriyey, maxaa loo nakriyey, maxaa hadee la kureeye loo macrifeeyey, maxaa caynkaa loo yidhi, maxaa iyunbaaba laga hadlayaaba. Balaaqadu waxay noqonaysaa naxwuhu dee mar haddaanad balaaqadiina maba tegi karti haddaan naxwihi marka hore ciraabtii si yara garane. Show waaba hooyo garatay, waaba Caasho garatay show naxwihii. Marka dambe halkaasaa loo baxayaa iyo asaaliib iyo waxaasaa maaragtay lagu tartamayaa. Marka insha Allah waxaan jecelahay sheekha Sheekh Maxamed, Ilaah khayra siiyo, waa nin u nashaato waana dhalinyaro, cilmigana yaraa insha Allah kusoo galay, wuxuuna u nashaatan yahay inuu wax dhigo, inaad ka faa'iidaysataan, isagana dhiiri gelisaan, idinkuna maaragtay faa'iidaysataan oo ku xidhantaan. Kolley waxaan u malinayaa intaan hadda kelmaddan ay dhegeysanaysa waa dalabadiisa khaaska ahayd. Anigu waa ducoon baan u yimi iyo maaragtay inaan cilmi sheegaya maaha, isagaa si fiican u sheegi doono, kitaabka bilaabi doono, muqadimada cilmigan ka bixin doona. Marka Allah idin barakeeyo. Anigu intaasaan kusoo koobaya caawa. Sala Allahu wasalama wabaarak calaa nabiyina Maxamed. Raallina iga ahaada, waa iska dee weynaan iyo tactacdeede. Allah idin barakeeyo.
Jaza Allahu shaykhana khayra aljaza wabaaraka Allahu fiih. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekheenna ha xifdiyo, innagana kuwii ka faa'iida ee cilmiga iyo faa'iidadaas iyo taladaas aynu caawa ka gunudnayna kuwii ku dhaqma ee meel mariya Ilaahay subxana wa tacaala haynaga dhigo. Waxafid Allahu shaykhana wajazaahu khayra warafaca qadrahu fi dunya walaakhira wawafaqahu lima yuxibuhu wayardaah. Ilaahay subxana wa tacaala idinkana haydin karaamayo, haydin sharfo. Sheikheennana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.